Munaasabad si weyn loo soo agaasimay, xarigana looga jarayay Istanbul Halls, oo ah goob aad loo xardhay looguna talagalay in lagu qabto xafladaha aroosyada, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaana xaflada daafurka Istanbul Halls kasoo qeyb galay qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir, ganacsato iyo marti sharaf kala duwan. Hoolka Istanbul oo ah goob si casri ah loo dhisay ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey halkaasi marti sharaftii kasoo qeyb gashay munaasabadda. Cabdulaahi Yuusuf Maxamed, maamulaha Istanbul Halls, ayaa ugu horeyn khudbad soo dhaweyn ah u jeediyey casuumanayaashii xafladda.
Marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee kasoo qayb gashay xafladdan quruxda badan ee aan ku daafurayno Istanbul Hall, marti sharaftaas oo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan. Marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh oo waqtiga adag noo soo huray, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiinna.
Maamulaha shirkadda Starsom Group, Mustaf Maxamed Macalin, ayaa isna ka hadlay xafladda furitaanka ee Istanbul Halls.
Waxaan aad u faraxsannahay maanta halkan inaan idinku casuuno annagoo ah Starsom Group, oo ah mataqaanaa company dad Soomaaliyeed ay dhiseen. Starsom adeegyaday qabato waxaa ugu horreeya inay soo saaraan qalabka PVC-ga ama interlocka loo yaqaano guryaha lagu dhiso. Sidoo kale Starsom waxay ka shaqaysaa construction oo magaalada guryo badan iyo mataqaanaa resource badan oo dhisma ayay kusoo kordhiyeen.
Agaasimaha wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya, Axmed Sheekh Cabdulaahi, iyo gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiim Cabdiraxmaan Dhagajuun, ayaa bogaadin iyo mahadcelin u jeediyey dhalinyaradii lahaa fikirka Istanbul Halls.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Istanbul Group oo maanta ku dhiiratay inay furto howlkan quruxda badan, iskana kaashatay inay maalgashato dalka Soomaaliya.
Istanbul Group oo aan maanta halkaan u joogno hoolkan quruxda badan inaan xarig ka jarno. Inaan u mahad celiyo si gaar ah Istanbul Group oo hoolkan casriga ah ka dhistay gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan.
Waxaana ugu dambeyn si wadajir ah xariga kaga jaray hoolkan cusub ee Istanbul Halls uu yeelanayo mas-uuliyiintii kasoo qeyb gashay xafladda, iyadoona uu soo gabagabeeyey munaasabadda Senatar Cabdikaafi Macalin Xasan oo ka tirsan senatarada dowladda federaalka Soomaaliya.
Aniga run ahaantii hadal badan ma qabo. Waxaan leeyahay xafladan sharafta leh ee maantay aanu meeshan ku kulannay hoolkan, nin kastoo Soomaaliya oo shilin haysta dalka Soomaaliya ha maalgeliyo, ha lagu soo noqdo. Taasaa dhiirigelina, taasaa ka mid ah kuwa burburinaya dalkeenna aan uga adkaan karnaa. Wasalaamu calaykum.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.